Lanki oo taliyaha oo maaragtay insheegada walaweynhay Abdili Isaaq lanki leeray fariimo jay badan ahna deerahayaan maamulka cusub la dhisoo huban kunagade Lafta Garanga imishimi Lafta Garanga dhibaato isuubi. Marka mayba waaye badbaadada ha kabiire buuraha kabihan behe suduu yaley hoobusabaha hadhawaayana, laakiin howlgal may koofadow harba inteeda galle may koofadow. Insha Allahu hoobada buurada koyta way haka dhawaaye minga laka dejiye guri lakasi ada ka neebsata meela roogasa. Insha Allahu Baydhabo dadka filanga roogan, Baydhabo dadkuma seedayaan mada Baydhabo la seeda iyo oo jidkana nadiif ay markaasa mayba waaye si tartiiba Baydhabo nkoyasa faquuqow i dhibkalad ima jara, laakiin ad o neebsantaya fadaan mayba waaye inteeda meela seet hooba oo hadalka ada sheegahayto runta eta. Kolley asxaabtana lawada hadalay Buura Kaba wada ogiin an sheegi. Insha Allahu ha ka dhawaayaan gacmo furunga ha kii dhawaayaan. Walaana life anan ka sheegahay mayba waaye ana siday dhanba khudbasiro ma jeeli may faday lanka magalka walaagiisu era weel mas isku dhaaf qolku dhexay ma leh, laakiin adiina kii la jare inaadayna la jare lugtoo ka suranaade hantana farnyaagoo ka taagsade ma fayl lanka may fayle meelo intiisu ka toosanaado. Marka ha ka dhawaayana habah has dhiib haniibir ha ka dhawaayan, laakiin neebsadaas walaago Baydhowna way kiin huree Baydhawo hur'e iyo seedas oo bilaahi raalle ka nagada. Sababtaana saas in lahalna mayba waaye harafaadi 7 sin iyo guraha wedi 7 sin iyo mayba waaye waa walaatamaasi. Marka neebsadaas hirow ma eh una qabateen kalena ma eh. Idaa mahadsantiin Lafta Garan. Horta adduunyada mayba leeray reewanka mayba eray nashuudilki inti ka nabtiya nabow kooka maryaas nashuuda sidii dham intee ka nabtiya nabow kooka maryaas. Maalmoogin ka damboy dhan may dheegasana Lafta Garan imaamul shay oo hore expire ka iyo oo kanagnagaayan oo leeyin mayba waaye in sheekada dadkuna shabaaba la heliyeen dadkun shabaabo siduu shabaabo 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 lama shabaabo amiin hore shamay geerad madi oo sidmar weerarka ogaadeen number one aamiinga galay way hadhawi mayba waaye meedeeg galay way hadhawi marka saddexaad Ali Ado galay way hadhawi hahooyda mayba erana meelun Arsenal ka jarta macquul maya siduu okay ankuwan waa sawiradiisiin tusu doona aboosharow sidiis dhan mayba waaye waa lankun isin araga haytan waa wakiilka Arsenal iyo lanka iska hirow maamulka Koonfur Galbeed. Mobeelka inta gacanta kahaay araga haytan meeluuska dhex jaron idatiitis dhatiyo, laakiin idatiitis dhatiya jugtulusakil jarti mobeelka madiisko qulqulumay dadkuusu la xiriiray wala sheegay lambarkuus kadowahay lamada lambar damboyta ha sheegi lambare kale tahay walaal dhon ahay, laakiin shaqo kaleeda ku socoto maadaama shaqo kaleed ku socoto lamada lambar oo lambarku isla dowahay yasin sheegi meelan ha ka dheh masabaran idatiitisu masawarku masawir us isku usay mis usfadaay mis us ogol ma eh jugtu lasaa ku ustay idatiitis dhatiya u waato anamihii hows erlayo kaleto siin sheegi digniinga siin sheegi oona lahamayba waaye lankun dadkaasa la hariiri. Ugu dambeyntii 25 qof iyo halay la dhig Arsenal ah sababta laka dhiimeed Buura Kaba ay gurmadku koynay Mayba waaye nimankun ay intaha galnay dadkaas oo tu rogaan meeliyo rogaan ay ku buriyo. 25-ta lang mayba ka jare dad dembiye oo qaraxyo lang haysadi Hotel Bilan oo Baydhabo kiyaala lakabaaba ay ogaytan qaraxay ku dhiyay dadkii lang hiri oo wada kasaasan hebel hebel la erow oo hirinaayeen dembiilayaal haayeen haleela dhiy. Xaqiiqatan waay lamuwarsadaasan 25 qofa la dhiy maylan dhiy heliskaasa laka dhiy lankun amarjay laka dhiy liisku silhan gudbay hebel ahdiyo hebel ahdiyo hebel ahdiyo waa ko hadiisu dadka la hadalaay liiska lahan gudbiyaay. Laakiin momentadaas walaan aan sheego waysanaay dadku isla roogaan ku shakiyo wa diidanaay. Tuma ilaa masac ku damba laakiin dadka anigoo wada shaqeeyana momentadaas aan sheegi laakiin afkin haysadaa eri arrintaasa jarta. Laakiin tuma ilaa masac ku damba ya sheegay intii helis noocaas ela la galay dadkaas maxaabiisna ay dhiyo leeri maxaabiis la dhiyo. Okay. Dagaala dhii dad badan maybaas warsadaayanaha maaragtay in sheegada xaradii oo ariinyo rogeen selakaseedi momentadaas mayba diidanayay inti maaragtay meelyo maraayan iyo meelyo rogan iyo meel kale inteena sheega siyo dhibaatana ninjaysan ariinyo fayleyin. Okay, burjeedka rogan inta rogan siin boojayay walaana siinka boojayay may haytay rasaasti ariinyo lahanwadi oo gurmadka lahanka talagalay waraysh meeleerow iyo maaragtay isbaare lanka dhikati Arsenal isbaaran dhikati mayba leeray meelas ma moodi kortaan ma ogolyiini dib an lanagada walaagin hooba kalad meeliisin gudubtan irtasin ku toogadaan rasaasti lahwadi buura lakanaga qoryaalkii rasaas laangahaya dadkuna maadaama markaas yo ha ku bahi oo noocaas yo ha ku bahi lama jeri laku bahi yoogin aftar joo lan gembi saasa Buur Hakaba lakaseedi burjaadka dad waarday ahaan lan reebi oo xisaabtiyoon aan sheegan eed iyo eed aan yar yar roogan laakiin askar badan ma roogta madaxdii oo askarta badbaadada wala hogaamiyaasi kulli buura roogaan sababtii oon seedana mayba waaye iyo oonay go'aan megelnima lahagaadadi askar oo hooliyo walaaj oo hubjo i baawartiyo wadata li'ay jidka hoog lah kamar walaay Arsenal ina sanka la dhaw ballanna mayba siinkusay mayba dheegi jartana masale siinku sheekayaaye Bo'aali la duqeey Kismaayo walla ka duqeey Arsenal idaali Arsenal walla ka dili laakiin walantiinka diyaarsan isin aragaaseen may bahaytay ha maaragtay alaabta meelo lahan diri iyo maaragtay in sheeg ada waliyo ayn i dadka hoolasay wada al umuum Barugtaar diyaaradii lakuwada qayli isin kasaaseen lama habe diyaarsan insha Allahu ariinyo iyo ha hor ka haayaan Baydhow dhatiya may duqeeyo laakiin haleenkii Arsenal ee maanyo fuulka ilaa iyoonay Buur Hakaba dhatiyo iyo agagaarka Baydhabo laka araga usoo uumo oo la dhilaaliya aragaasan kaasay ka bishaaraysada jugwiin hooba dheegdan walkaled ma ah alaabti oo semade iyo ariinyo horkaha haayaan walayo baxeeno harada hanaska masawaraayaan Arsenala gacan ku haysadeen Arsenal iyo taageero iyo ku haysadeen duudka kiijo iyoonay awoodo tiitiyo mahayn ho awoodo tiitiyo ta aragdan hiraabtun suugda hola agaf agaf lijeysay laka qododahay may dad han ku dabagal waaye may megal meeli rooga kasaayana maaragtay intaa ka bilood maaragtay in sheegada inta la rooga in seedo waaye may intaa ka bilood dhajiila meeli leeraay lama sina la roogay may on weerar waayan aan seedo waaye rignimadaas ma qaban dadnimadaasna ma leh laakiin baha fasahantiinga leeri maadaama 25 qof oo dembiiliyaal iyo fasaxeen eedyadaan ku xumo Lafta Gareen mayba erayha amar madaxweyne waay hala daayo cafisaa lagu daayaa laha war lan qarax jeysidi adama ka dilna Dada ehelja iyo garaabadiis meeli ka dhamaatay. Dadkii garaabadiis meeli ka dhamaatay adama afii korto. Lanka garaabadiis usu dili, lankaasna lahqobadi yo afii koran mise maaragtay dhaafo koran. Maxkamadda ciidamada qalabka sidiya fasaxo korto waana maaragtay inshaga dili korto. Haayo walata ad. Laakiin madaxweynaha fasaxay, madaxweyne seew, madaxweynihii hore ya fasaxay, Lafta Gareenga fasaxay? No way. Warkaas ma dareero. Way ina iska daba kooyi doona, waa isku warsadi doona, hoob Ilaahay raalli ku noqdo. Adduunyadana wada gudbini. Dad badan oo tiimka meel kasta roogaan, liiskii magacyada helni, meeli una ndirni safayla madiyo ndeeran, maalmahanay wajahan liiskaas haddana hasiin gudbiyi doona isin. Laakiin hadda shaqo kaleda kusii hayn, howl kaleda maaragtay insheegada way, manaha burku way ajimahay, ajimahayn, meel kaleda an shal qeybihayn. Madoon ha ku dhamaysana meelahaas, ya isin hasiin dhikaan dadka oo dembiilayaalka la dhi oo Lafta Garan dhi. Intaasay meelasay ku gudubay, lanka holasay ku shaqeeyna lankun. May bas inka nagnaga jaray, ha? Lan shacab may fadow. Lan oo qorun wadana may la dagaalamo lan se, laakiin Arsenal lankun. Maamulka intee ban isku bohoy. 20 jarow jee bohoy. Idaaladiis bohoy. Meelisu seedow seedoy hadda digniinsiye. Warjeeg awa. Marka magaaji lanki fadowna maalin idaranga leera. Lambareedis iyo nay xogtis iyo waliyus haqobadi waliyus haay lanki fadowna mayba waaye jiiradaha inka galeen. Haay laakiin isin weydiisada. Intaas madaana ku gudub. Ooleyna sin sheegi haddana madokaleda ka nage. Way fadheedi. Way shiri. Xildhibaanadii horta way qoray oo bugta haayaan oo in sheegada lankasta may lee meega helo korto. Meega helo korto laylis leeya. Malaaga wedada iyo suduwa i maya lankasta lanki hadal afar afar ha qoray abo shar oo ahaa hata siyad ha qoray laylis erahay. Si kasta haatoy may bas hin sheegay marka haan ha qoroya lisley, haan sheendhoya lisley, ujeedadana mayba waaye sidii oo maaragtay in sheeg ada lan helo lahaaye, xildhibaano lan helo lahaay. Sidii xildhibaaniyo on helo lahaayeen bes e ya hooliye wadan. Marka mayba siin sheegay qorshe kaleda la diyaariyey oonay maaragtay la fadow dadka inti laka qiyaana oo maaragtay in sheeg ada badbaadada maaragtay in sheeg ada laka shaljibi rayul caamka laka qalada iyo la fadahay. Qorshagaasay oo ah musharaxiinta way habadi lan Fataa Geesay leeraw hadda Nairobi rooga barye usiina diyaaradda oo burka la dhexgeliyay la fadahaye usileedis mayba waaye kulusiya mayba leeray ha. Eedan Sooran Soorsay maraha kor. Xasan Abdinuur iyo Eedan Sooran Soori loorateedii oo baka bakaga la dhexgeli. Cabdifataa maadaama usu kulusi usu shileedis mayba leeray hal diyaar. Alkabtare la dhexgeli maahina mayba waaye uleesa nagadaaya. Saas daraadiye barye usiina la dhexgeli la fadahay. Intaasay ogaada waana malxis waay. Sida la qorsheeyay malxis waay usiina may la fadahaye maaragtay la isticmaalo la fadahaye. Sida Xasan Abdinuur iyo Maxamed Mursal lan isticmaalo la fadahaye. Qorshe kaleda la hajeedii oo maaragtay in sheegada suurin suurlankeeraayan hajeedii, laakiin Lafta Garan qorshagaas an aansam waay. Suurin soor qorshe oo mayba hajeediyay oo usiley Lafta Gareena how si beela tiita wala lisku gadahay oo beenta lisku sheegahay beela tiitis ay haysad si beela tiita lan badbaadi oyo dhibaato inin deerna hubka kii kana lakiinka nabadgeliyey. Lafta Gareenow mayba leerayha may suubiyaane oo badbaadadun iyonay shacabkun heer Koonfur Galbeedna un anqiyaangna.